Uma soo hadal qaadan inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aa furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan iigu dhaarta, hal eri oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin. Markaas nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani iyada waa isfahnay. Hargeysaan joogay. June 2018 ayaa ismeersanay. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba, ninkii iga horey dhib malahan, ee hore u soconaynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtigo ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilbaba ka badantaa u maleyna ku dambeeya maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay. Guri noo soo raadaya eri, gurigii soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agentiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaan fiicanaa nagu soo aado, agent fiican guriga ayadaa lahayd. Guriga sidii nooga ijaartay, laakiin waxay dhahday, niyow, gurigan haddaa dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan, Malaysia waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraan saari waxbay u balansadaan. So gurigan quraan saara aa u dhiman, kadib furaa waan la siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya intaa gurigaada sugaysid. Haye tiri, ii imaam. Waan u imid. Guriguna guri kheyr qaban ahayn. Waxaaba ku ogaadaba airportkii Malaysia markii guursa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq, lacag badanaa watay. Qaladka ayagana waxay sameeyeen, waxay diyaaraddan waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba, waddan walba markay aadaysa ka degaysid, xaanshe lagu dhiibo waaye ku qorayin sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku sameysay. Declare waxaa laga wadaa, waxaana lacagaa wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax lala ku sameynaya bis inaad sheegtay, laakiin waa muhiim. Miyan waxaan ma sheegin gabadhan dahabaa u waday iyo lacag badan ani waa watay. Boorsayadaa jiidanaya lidhaaniyo, xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dheni, dib u noqo, waxaan aga haynayno lacagtani, dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay lagu qaadatay 4 saacadood inaa airportka iskaga doo wareego. Airportkii igu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay cadno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asad Xaajiyo. Magaciisa ma kari karo, mana aqaana umaleyna magaciisa, daaba iloobo saas leeyahay, laakiin Asad Xaajiyo la dhashay. Xaajiyo waa curudkooda. Waa wiilkaasaa gaari watay, uu noo imaaday, meeshuu naga soo qaaday. Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kii horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, anay xaaskeyga tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahneyd. Markaa wareystay, waxaa dhahay, laba mar soo guursatay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geen waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabana ima geen, nin anaa ku geenaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco dhani, dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhii waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla maahan. Dhakhtarkii wuxuu noo balminay dhakhtar kale oo weyn. Wuxuu dhahay, meel heblaayo ku yaalo ani ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin Jimceed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Jimcihii wiilkaa naga soo dahay, wiil magaciisana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, balanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 a.m. ayaan arkaya, taasaa balantaasaa furan. Meeshan waa meel jasiiradu qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahay, ma laabanayne, Adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo. Aniga gabadheedana banaan iska baashaanana, qolkan kale iska ijaarinayna. So wiilkii Sabtiya Axaddii meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay. Dhakhtar wuxuu dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin ani schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa ee bisha dambe maalin heblaaye ala qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa. Qarashkuu ii sheegay. Dee qarash xaaskii anaa ku bixiyey meelaha ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Adan lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray. Haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya, laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adigna iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Saxaafkii li baray, taleefonka ka wada hadalnay, inuu noo imaa dhahay, ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii cashaas ku wada raacnay, asku wada raacnay ma xumo. Gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiilkii inuu ku jiro ahaa. Wiilkii markay isdagaaleen, Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey. Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunugii inta u dacwooday ninkan Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray.